Kulankan ayaa lagu hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xoolaha ku sugan magaalada, gaar ahaan ariga oo la sheegay inuu caqabad weyn ku noqday bilicda magaalada, sida inuu cunayo dhirtii lagu beeray iyo inuu nadaafad darro uu ku hayo. Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen daraasado lasoo waday sanado oo ku saabsanaa hagaajinta bilicda magaalada. Waxay sheegeen inay soo baxday in wax laga qabto waxyaabaha hortaagan bilicda magaalada oo ay ugu horeyso ariga ku sugan magaalada.
Daraasad iyo wacyigelin la waday muddo 2 sano ah oo ku saabsanayd sidii magaalada Garowe ay u noqon lahayd magaalo cagaaran oo nadiif ah iyo caqabadaha haysta. Muddo kadib waxaa daraasaddaa ka soo baxay in caqabadaha ay ka mid tahay, caqabadda ugu weynana ay tahay xoolaha magaalada lagu soo daayo ee aan la soofin. Sidaa darteed waxaa go'aan lagu gaaray in xoolaha magaalada laga saaro. Haddii cidi leedahayna waxaa lagu wargelinayaa inay iyagu ka saaraan, haddii aan cidi lahaynna waxaan u xisaaray, maxaa la yidhaahdaa, koox ka tirsan dowladda hoose iyo ciidanka booliska oo magaalada ka saari doona haddii Rabbi idmo, geyn doonta meelo lagu xanaaneeyo, dib maaragtay loogu soo celiyo xoolaha nadaafadoodii iyo hilibkoodii iyo caanahoodii in la isticmaali karo. Sababta ah xoolaha magaalada lagu sii daayo oo xashiishka cuna oo, maxaa la yidhaahdaa, haddii Rabbi idmayo, meelahaas wixii soo harhara cuna, cuntada lama cuni karo hilibkooda iyo caanahooda midna, maxaa la yidhaahdaa, waana la xarimay. Sida awgeed muddo waxaan haynaynaa xoolahaas oo calfinaynaa, cunto fiican baan siinaynaa, caws baan siinaynaa. Kadibna marka lagu soo celiyo waxaa la siin doonaa hay'adaha baahida gaarkaa u qaba, maxaa la yidhaahdaa, muhiimka loo arko inay u baahan yihiin dadka. Marka waxaan u sheegaynaa xaafadaha xoolaha ku haysta, magaalada Garowe ma noqon doonto meel xoolaha lagu dhaqdo haddana caasimad bilicsan noqota. Sidaa darteed maanta laga bilaabo waxaa la bilaabayaa ololahaas, waxaana u fasaxan, maxaa la yidhaahdaa, guddigii, maxaa la yidhaahdaa, loo xilsaaray. Xaafadaha waxay codsadeen madaxda xaafadaha in 2 beri la siiyo, labadii berina waa siinay. Marka maanta iyo berri wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa xoolahaas in magaalada laga saaro. Qofowna ha ka daba imaanin xoolaha mar haddaad markii hore dayacday, lambar ku qortay, magaalada kusii daysay, dadkana ay dhibaan, iyaguna ay dhiban yihiin.
Xoolaha marka dadkaa iskale, xooluhu hadday dhib galaan oo dhib geystaan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale qofkii lahaa. Laakiin innaga Ilaahay idankiisa xoolihii markii dhib loo geysto, iyagu dhibtiina weliba ay keeneen, qofkii dhibta u geystay baa mag laga qaadaya, weliba magdhow looga raadiya. Xoolahaasi waxaan rabnaa in la xafito oo magaalada laga saaro, oo weliba hadda dhulku waa barwaaqo, la daaqsin geeyo oo bannaanka magaalada looga saaro. Qofki isagu magaalada ay u joogayaan gurigiisa ha ku haysto, xero gaara ha u samaysto oo xoolihiisa ha xanaanaysto sida xoolaha kale loo xanaaneeyo. Innagu waxaynu dayacayno oo bannaanka maraya oo hadda qaybtood xaaraantimoobay oo aan hilibkooda la cuni karin, oo weliba dee bahaahinkaasa, waa xoolaha ugu fiicana ifka la intifaacsado. Ariga ama ri ha ahaato ama ida ha ahaadeen, waa waxa lagu nool yahay oo caalamka inagu aynu caanka ku nahay oo dhaqaalaheenna ugu xooga badan. Iyagaynu dhoofinaa, iyagaynu wax ku soo bedelanaa, iyagaynu ku noolnahay, hilibkoodaynu cunnaa, caanahoodaynu cabnaa. Iyaga marka waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu ka duwanaadaan wax kastoo kale, xanaano gooniyo siino, jacayl aynu tusayno oo iyaga aynu ugu abaalgudayno inaynu xanaanayno hilibkoodii caanahoodiinu berri rabnaa, waa inay innagana ka helaan. Xoolahaasi waxaan u malaynayaa degmada go'aan bay ka gaartay. Degmadu iyo guddoomiyaha oo hogaaminaya go'aankoodii waa soo dhaweynana haddaanu gobolka nahay.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Cismaan Maxamuud Buraale, ayaa isna waxa uu sheegay in maamulka ay gacan ka siinayaan sidii ariga magaalada looga saari lahaa, gaar ahaan boolisku ay wax ka qaban doonaan dadka u hogaamsami waaya amarka degmada. Ariga ayaa waxa uu yahay mid aada ugu badan gudaha magaalada Garowe, kaasi oo dhib ku haya bilicda iyo horumarinta magaalada, isagoona cunaya dhirtii lagu beeray, islamarkaana xagga nadaafad darrana uu ku hayo. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.